Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan kaga hadli doonno la wareegitaankii ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Jannaale waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, misna ay muddo dheer maamulayeen. Ku dhowaad 10 sano ayay halkaasi fariisimo ku lahaayeen, waxayna ka mid ahayd deegaanada ugu muhiimsan oo ay gacanta ku hayaan. Muddadii ay gacanta ku hayeen ayayna halkaas ka samaysteen saldhigyo aad u waaweyn. Waxaa ku sugnaa cutubyo ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiishooda, kuwaas oo bilooyinkii ugu dambeeyey halkaas dhaqdhaqaaqyo ka waday, kadib markii ay ka war heleen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Danab ee kumaandoosta Soomaaliya, ay ku wajahan yihiin deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay kaabayaan ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Waxaana bulshada Jannaale ay ahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay kuwa ka cabsi qabay in halkaas uu dagaal culus ku dhex maro Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee ku soo wajahan, maadaama cabsida laga qabay ciidankaas ay ahayd mid maalinba maalinta ka dambeeda sii xoogaysanaysa. Waxaana ugu dambayntii ay keentay in guluf aan loo kala harin lagu qaado deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka la eego, Jannaale waxay ahayd magaalo muhiim u ah Al-Shabaab, waxay ahayd magaalo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo iyaga ka tirsan iyo saraakiishooda. Sidoo kalena waxay ahayd meel uu yaallo saad aad u badan oo ay iyagu leeyihiin. Waxaana sida la sheegay halkaas ay ahayd fariisin ay ka qorsheeyaan weerarada ugu badan oo ay qaadaan. Weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Ceelsaliini ayaa la sheegay in laga abaabulay deegaanka Jannaale, weerarkaas oo lagu dilay tiro ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo aanan ka warhaynin weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen. Muddo 3 maalin ah oo duleedka Jannaale ay ku sugnaayeen ciidanka kumaandoosta sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambayntii waxay u daateen gudaha deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana intii ay halkaas soo gaarin iskaga baxay fariisimihii ay kaga sugnaayeen Jannaalena banneeyey cutubyo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana dagaal culus uu ka dhacay duleedka Jannaale oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan Al-Shabaab oo banneeyey gudaha magaalada Jannaale. Shacabka halkaas ku nool ayaa iskaga kala firxaday kadib markii ay ogaadeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay aad ugu soo dhowaadeen deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal culus kadib ayaa waxaa jiray duqaymo lala beegsanayay deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo duleedka ka ah deegaanka Jannaale. Tiro dad ah ayaana halkaas ku geeriyooday intii uu socday dagaalka culus ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay in lagu soo afjaraya Al-Shabaab muddadii ay halkaas maamulayeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana markii ay dagaalkaas ka soo gudbeen waxay u soo tallaabeen deegaanka Jannaale oo ah halkii ay walba ku wajahnaayeen. Tiro qaraxyaa ayaana ka dhacay goobo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sii jeedeen. Dad ku sugan Jannaale ayaa xaqiijiyey in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sii socdeen meelaha qaar xilliga ay qaraxyadu dhacayeen. Waddooyin loo malaynayay inay sii mari doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya marka ay soo galaan Jannaale ayuu qaraxyada qaar ay ka dhaceen, halka kuwo kalena ay afaafka hore ee magaalada ay ka dhaceen xilli ciidanka dowladda Soomaaliya ay iyaguba ogaayeen ama ay ka shaki qabeen in halkaas laga yaabo inay qaraxyo ka dhacaan. Si tartiib tartiib ahna ay deegaanka u galayeen. Waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay fariisimo ka samaysteen saldhigyo badan oo ay ku sugnaayeen kolkii hore Al-Shabaab, kuna yaalla deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddo dheer ayaana howlgalkan ciidanka dowladda Soomaaliya ay gudaha ugu galeen Jannaale la waday qorshihiisa. Bilooyin kadibna waxaa u suurto gashay in deegaankan oo weli aanan laga saarin Al-Shabaab ay gudaha u galaan ciidankaas. Dadka qaar ayaana ku tilmaamay inay soo bixi doonaan ciidankaas markii uu soo idlaado howlgalka ay halkaas ku galeen, sidii kol horeba dhacday in deegaankaas ay tageen ciidamada kumaandoosta Soomaaliya, kadibna ay iskaga baxeen markii ay halkaas kula dagaalameen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Balse ma aysan dhicin sida dadku ay malaynayeen oo ah in ciidanku ay dib kaga laabtaan fariisimahaas ay dagaalka kula wareegeen. Waxaana ciidanku ay u sii dhaqaaqeen deegaano kale oo duleedka ka ah Jannaale si ay kaga badbaadaan weeraro qorshaysan iyo dagaal mar kale ka dhaco duleedka Jannaale. Taas ayaana dadka qaar ku abuurtay jawi deganaanshiye ah kadib markii ay ogaadeen in ciidanku ay bannaankana kaga baxeen magaalada, iyagoo sii galay tuulooyin kale oo ku dhadhow Jannaale si ay iskaga daafacaan weerarada kaga imaan kara saacad kasta Al-Shabaab, maadaama magaaladu ay tahay mid muddo dheer ay maamulayeen ayna og yihiin meel walba oo laga soo geli karo magaalada. Waxaana daafaha magaalada u yaalla difaacyo adag sida dadka qaar ee halkaas ku sugan ay tilmaameen, kuwaasoo ciidanku ay kaga hortegayaan weerarada ay kaga cabsi qabaan inay Al-Shabaab soo qaadaan.
una badan weeraro qaraxyo lagu bilaabo kadibna isku beddela dagaal toos ah, sidii kol horeba dhacday, xarumo dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ku sugnaayeenna lagu burburiyey. Madax badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa aad u soo dhoweeyey, fariin hambalyaana u diray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda Jannaale gacanta ku dhigay. Madaxdaas ayaana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isagu u hambaliyeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ee la wareegay Jannaale 10 sano kadib muddo ay maamulayeen Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana taliska ciidanka xoogga dalka ugu hambaliyeeyey qabashadii deegaanka Jannaale oo ka mid ahaa fariisimihii ugu waaweynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan bogaadinaynaa guusha ciidamada geesiyaasha ah ay ka soo hooyeen howlgalka Shabaab looga dulqaaday shacabka ku dhaqan Jannaale iyo deegaanada ku xeeran. Waad ku mahadsan tihiin gudashada waajibka idinka saaraa ilaalinta dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maruu u hambalyeynayay ciidanka dowladda Soomaaliya ee gudaha u galay Jannaale. Sidoo kale waxa uu sheegay in guusha ciidamada xoogga ay ka dhalatay dib u habeen iyo tayeen lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada, taas oo horseeday in taliska ciidanku uu la wareego hoggaanka howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Dib u habeyntii aan ku samaynay ciidamada xoogga waxay sare u qaaday tayadooda iyo riyadooda, waxayna soo celisay haybadda qarankeenna, taas oo suurtogelisay in cadowga laga saaro dhul ay sannado badan ku sugnaayeen, taas oo ka mid ah qorshaha badbaado ee Al-Shabaab dalka looga saarayo. Sidaas ayuuna yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Howlgalkan oo ka duwnaa howlgalladii hore ayaa ujeedkiisu yahay gaarsiinta adeegyada muhiimka ah dhammaan deegaanada lala wareegay, taas oo looga gol leeyahay in Al-Shabaab ku soo laabanin deegaanada lala wareegay, si loo hubiyo soo celinta nolosha deegaanada la xoreeyey. Howlgalkani wuxuu isugu jiraa ciidanka xoogga oo wiiqaya awoodda Al-Shabaab, booliska oo xoreynaya kadibna la wareegaya amniga, dhismaha maamulada deegaanada iyo hay-adaha kale ee dowladda oo adeegyada aasaasiga ah gaarsiinaya, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo fariinta hambalyada u dirayey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliskooda oo la wareegay deegaanka Jannaale oo ahaa deegaan muddo dheer ay maamulayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybna ka ahaa howlgalka lagula wareegay deegaanka Jannaale ayaa waxa ay sheegeen in halkaas ay ku dileen saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib markii ay gudaha u galeen deegaanka Jannaale, dagaal koobanna uu ka dhacay duleedka deegaanka Jannaale. Waxay sheegeen in lixda ay dileen laba ka mid ah ay ahaayeen saraakiil ka tirsanayd Al-Shabaab deegaankaasna ku sugnaa, sidoo kalena qaarkood ay qaabilsanaayeen weerarada lagu qaaday deegaano ay ka mid yihiin Ceelsaliini. Waxayna saraakiishu sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan inta laga saarayo deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka oo u badan gobolka Shabeellaha Hoose oo Shabaab ay ku xooggan yihiin. Lama ogo halka uu gaari doono howlgalkan ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana deegaankan uu ahaa mid in badan ay maamulayeen Al-Shabaab, dadkuna ay aaminsanaayeen in aanan si sahlan ciidanka dowladda Soomaaliya aysan halkaas ku geli karin, balse weerar ay qaadeen ciidankaas oo muddo bil ah qaatay ay ugu dambayntii ku galeen deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee halkaas laga helay ay ahaayeen kuwo tilmaamayay in ciidanku ay u dhaqaaqeen tuulooyin dhowr ah, tuulooyinkaas oo ciidanku ujeeddada ay ugu sii socdaan ay tahay inay ka hortagaan weerar lagu soo qaado deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda la wareegay deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu bogaadiyey laguna ammaanay howlgalka ay sameeyeen, waxaana lagula dardaarmay ciidankaas iyo saraakiishooda inay halkaas baaqi ku sii aadaan sidii horey u dhacday, si la mid ahna aysan samayn oo ahayd in ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, muddo maalmo kadibna ay halkaas dib uga laabteen ciidanka dowladda Soomaaliya, dibna ay u qabsadeen Al-Shabaab. Waxayna taas keentay in deegaanada qaar ee dib ay ula wareegeen Al-Shabaab dadkii ku noolaa ay ka niyad jabeen howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay qaadaan, howlgalladaas ay u arkaan kuwa qalqalgelin ah, balse ciidanku aysan ahayn kuwo baaqi kusii ahaanaya magaalooyinka ay gacanta ku dhigaan, maadaama magaalooyin badan oo ciidankaas ay qabteen ay dib kaga laabteen. Daawadayaal, intaas ayay ku dhantahay warbixintii aan sida gaarka uga hadlaynay la wareegitaankii ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaankaas oo ahaa meel muddo dheer ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, misna ciidanka dowladda Soomaaliya ku qaadatay in howlgal bil ku dhowaad socday ay ugu dambayntii ku gaaraan Jannaale, iyadoo bartamaha magaalada uusan wax dagaalana ka dhicin, ciidanku ay gacanta ku dhigeen, xilligaana ay yihiin kuwo iyagu halkaas ku sugan, inkastuu uu jiray dagaal ka dhacay duleedka Jannaale markii ay ku sii jeedeen ciidanka dowladda.
Qaraxyana ay ka dhaceen gudaha magaalada markii ciidanku ay galeen. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinnada ka baxa janalkeenna All Banaadir.